Mudane madaxweyne, haddaannu nahay shacbigii Somaliland, haddaannu nahay xildhibaanadii, annagoo dawladda hoose caasimadda ku matelaynaa oo maayarku uu nagu hoggaaminayo, waxa ka dhacday adduunyada wax fara badan. 25 milyan ayaa daadku qaaday koonfur iyo Beledweyne iyo meesha ah. 25,000 oo qoys baa ku naf waayo, ku hoy waayo, ku guri waayey. Innagana masiibada qoys baa inaga soo gaadhay. Qoyskiina habeenkii saacadahaad u gurmatay waa tii ummadoo dhammi wada arkaysay, wada daawanaysay. Aad iyo aad baanu horta kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad, balligan waa balligii labaad. Kaasoo kii koowaad buu ahaayee hawsha hore ka dhacday eed habeennimada u gurmatay. Kanna waa balligii Daami oo isaguna waa balliga labaad. Halkan waxaa biyuhu way fadhihi jireen berigii hore ee billiga oo caadiga ahaa. Iminkana waa kuwa guriga ka wada dhisan yihin. Dadka haddii la taataabto ood istiraada ka hagaaji biyaha, intaasoo jeer baanu halkanimo intaasoo waddaanu ka saarro, meydka meel laga qaadamay lahaan jirin. Kabacdi markaan waddooyinkaa saaraynay, dadku way nacaayeen oo waxay lahaayeen danyartii bay ayay ku kibriyeen iyagoo caloola waaweyn oo way nacaayeen. Haddana maanta masiibadaa timi, Ilaahay horta waxaanu ku mahadinaynaa maadaama aan waxba inaga soo gaadhin. Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baanu nahay. Dhulkiina waa loo haya, wuu yaallaa dhulkii dadkaas. Laakiin marka la doonayo in la raro, wixii sandaqada haystan in sandaqadahooda loo raro, wixii kalena hooy hooy loo sameeyaa bay u baahan yihin oo dhulkii wax looga dhiso sandaqado. Haddii maanta aynu 100 sandaqado dhisno, waa balligaa hareerihiisu way bannaanaanayaan, dhulkiina ay dowladda hoose keento.
Bixintii dowladda hoose inteedii badnayd, ninkii noogu khibradda badnaa dowladda hoose bixiyey, Xildhibaan Timcadde. Waxa weeye maanta halkan waxaan u diyaarno oon wakhti notice ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo, annaguna aanu dadkii halkii u rarno, kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaannu biyaha ka jebinno, dabadeedna biyahaasi aan u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa, hadduu yahay ka Qudhacdheer, hadduu yahay kan muxuu ahaa Daami iyo hadduu yahay ka Xerodigaagtaba. Saddexdaa dhaamba inaanu ka sii dayno biyaha. Laba ka mid a iminka dhaamka Qudhacdheer, sidii maalinta habeenka dhawada masiibadu ka dhacday, wuxuu deganaa ninku gacankii ay biyuhu soo gelayeen. Isagu muu lahayn dembigee, waxaa lahaa ninkii sandaqadaha ka dhisay. Nin baana karayn jiray. Ninkaana hay-adaha booliskaan u gudbinay iminka. Waxa weeye ninkaasna in wax laga qabto, dhaamkiina intaanu dadkii ka rarno, iyagana inaanu meel dejinno. Halkan Daami ciddan dul degan oo dhan intaanu ka rarno aanu meel dejinno, sidaan aanu dhaamkii ku sii dayno, kabacdina aanu ka dhigna istaanadii ay ugu kala baxayeen, hadday hawdka tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa bariga hadday tahay iyo hadday galbeedka tahay. Waxa weeye waxaa taagan mar kastaba suuqii waxaa naga mashquuliyey basas u kala baxaa galbeed ilaa Boorama iyo ilaa Burco, inaanu kuwaa u soo rarno. Halkanna qayb ka mida degmada Gacan Libaax oo debdemiskii ka maqnaa inaanu qayb ka mida debdemiskii aanu uga samay.
Aad baa mahadsantihin qoladiina dowladda hoose.